Bariiskoodii, qoryahoodii, qudaartoodii yaan gaari gacan ku xirxiray, odayaashii yaan u dhiibay, Aadanaa loo geeyey.
Waa garta.
Anna intaan waxayga ku samaystay, reer Aadanna gurigooday ku samaysteen.
Waa garta.
Leyla iyo Saadiq saasay ahaayeen, ay ku aqal galeen, ay ilmo iskugu dhaleen. Labadii da'aadoo hore way ka dhimatay, 10 kaley soo dhashay. Mar waxaan damcay inaan leen u raadiyo walaalkay Nuur Jimcaale Cali oo hadda Sweden jooga, oo markaas leen u aadaya Etoobiya ayaan ku daray. Etoobiya u geeye.
Markaas ilmo ma haysaa? Meeqa haysaa markaas?
Hal gabaray haysataa.
Hal gabar haysataa, waa garta.
Laba carruuroo horay dhashay, laakiin way ka saqiireen, wiil iyo gabar. Gabadhii safaaradda Etoobiya ku taala ee Holland miya mase waatan Ingiriiska miday tahay, anugu ma aqaana, meel safaaradaha la geeyey. Adigu waardiyaashii iyo wixii way gudbi weyse, wiilkayga iyo abtigii way ka hareen. Abtigii yaana dhihina, abtigood aan dhaho, abtigood wuu ka haray iyo wiilkaygu, iyada iyo cunugteediyaa safaaradda irideeda isla istaagay. Waa la soo raacdooyey, safaaraddii dhowr maray ku noqnoqoto way geli weyse.
Dacwada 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 loo fura marka waa nuucee?
Gabaray meel kusoo
Marka fahamsii, dacwada ay Holland u tegayso, u dacwoonayso, waa nuucee?
Aniga arrintaas inaan ka hadla ma rabo.
Okay, kasoo haye.
Gabaray meesha kusoo dhashay. Way ii soo laabteen. Ilmahaygaan isku haystay. Iyadoo labadii carruura leh oo reer dhaqan aan nahay oon degan nahay ayaan aniga Yurub soo galay.
Waa garta.
Ilmahayga hooyo ku tixan ee tallaabaday qaadaan og, ee taleefanadooda haysata, ee midka qalad ka dhacaya tiraahda, ee wanaagsatee, hooyo sharaf lahan uu ahay.
Waa garta.
Weligay intaasoo sano Leyla bini aadan kale weligeed uma baahanin.
Waa garta, waa intaa dibadda soo jirta waay.
Haa.
Ii kaadi marka adigu aad soo baxaysay oo dibaddaad soo aadaysay, ilmaha ay haysatay meeqay ahaayeen marka adigu dibadda soo aadaysay?
Laba gabdhood, Samiira iyo Bishaaro.
Labadaasaa joogta oo mulqaha joogo yaryar markaas adigu aad soo baxday. Okay.
Aan soo
Go'aanka Etoobiya aaditaankeeda wax maad ku leheed? Marka go'aankaas war iga sii, inuu Etoobiya aado iyadoo hal cunug haysata oo Etoobiya aado, safaaradda Netherland ay aado, arrintaas maxaad ku leheed?
Aniga aa fangaraynayey, hormuud u ahay, qarash ku bixinayey, rabay inay wax hesho.
Waxa ay heli oo ka maqan maxay ahaayeen markaas?
Aniga ma ka hadlaayey.
Okay, ka soco, haye. Hore noo wad. Marka waxay dhashay, waa baxday laba markaad baxday laba gabdhood haysatay, dibaddaad tagtay hooyo.
Dibaddaa tegey.
Halka
Ilmahaygaa dacwo u furay, Jarmalkaan galay, ilmahaygaa dacwo u furay. Saadaq iyo Samiiray Saabiraa la yidhaha ilmahayga. Dacwadiyaa waxaan idhi soo baxa, Nairobi imaada.
Waa gartay.
Nairobiyay yimideen. Leyla markaas laba kalay dhashay.
Leylo oo markaas haysata afar cunug ayaa dacwo.
Afar maya, Leyla aniga dacwo uma furina, warkayga dhegayso. Ifahan.
Haye.
Waxaan dacwo u furay saddexda aan dhalay.
Saddexdaa dhashay, sax.
Way soo baxeen, Nairobiyay yimideen.
Sax.
Ayagoo Nairobi jooga, Leyla waxay dhahday ilaa ilaa waa baxa.
Waa gartay.
Marka aniga qarash ma haayo.
Sax.
Waxaan idhi hooyoy joog, ninkaaga hadduu dacwadii kusoo guulaystana waa kuusoo dacwoonaya, isagaa kuusoo dacwoonaya, hadduu kusoo guuldaraystana gurigiisi waa yaqaani, waa kuu imaanaya.
Sax.
Mayay dhahday.
Kaari may tir odageyga.
Haa. Waxaan idhi aday ku taallaa meel, anigu lacag ma hayo aad ku soo baxdo.
Sax.
Gabaraa isoo garaacaysa.
Dhib male, waa ka jawaabi kartaa, waa ugu soo celi kartaa, mushkilo male.
Maya, maya, ma rabo.
Hor soco, haye, hor u soco marka, haye.
Waxaan iriyey, waxay tiri iyadoon la ogeyn Leyla alaabtii guriga tiilay, jiifafkii, fadhigii, xataa hambiyo waxay dhaafta male. Waxeeda telefishinno, adduunya, wax kasta waa soo gadatay. Islaantii adeegtada ahayd iyo afarteeda cunug baabuuraa lasoo raacay. Meel dhexo meelay ahayd ma aqaani, ani ma kala aqaani dhulalkan oo Kenya oo dhexo oo Kenya lasoo galay markay marayso aa la qabtay. Lambarkaygiyey meelaha branji iyo waxay tagta ma aqaani. Adigu waa isoo wacday iyadoo ooyeysa: "Hooyay, meeshaasaa nagula qabtay, meeshaasaan joognaa." Yaaxaa ku soo wada? Ilmihii aawe? Ilmihii waa heesta fay ila socota. Waa qaracmay. Gabaraan $1500 ka daynsaday, ilaa hadda gabadhaas way joogta. Kunka iyo shantiiyaan meesha ugu diray, meeshiyaa laga soo bixiyey Nairobi, ninkeediyay u timida.
Waa gartay.
Iyadoo ninkeedii la joogto oo reerku uu isku fiican yahay, Leyla waxay tiri: "Safaaraddan aadaa." Meeshaa doonta aad. Safaaradaheeday aadi jirtay, marba meelay tegi jirtay, waxbay raaraadsan jirtay. Wiilkii iyo gabadhi waa weynaay, leynkii waa u waayey, kii yaraayaa ii soo galay, labadii kalena iyo iyadana way noqdeen.
Waa gartay. Sanadkii ma xasuustaa? Sanadku waa ma xasuustaa?
Maya.
Waa gartay. Meeqa sana ilmaha hadda joogaan? Taasa laga ogaan karaa wiilka hadda kuu joogo sheegayso. Qiyaas 15 sano.
Wallaahi ilmuhu ayagaa iga maskax
Haa, sax waa runtaa waa, laakiin qiyaasta intuu joogo wiilkaada intaad joogto lafti.
Ma sheegi karo. Ma sheegi.
Okay, ka soco. Haye.
Waxaan u malaynaa 2009 may ahayd, 2008 may ahayd, meelahaasay ahayd.
Waa gartay.
Marka arrinteenu saasay ahayd. Leyla way dhaqmaysay, way noo fiicneed.
Nairobi.
Waa u
Nairobi markay joogtay safaaradii wax ka raadisay, waa waxbay ka raadisay tiri, waa weysay ayadii odayga.
Gabadhii safaaradda Etoobiya ku taala ee Holland miya mase waatan Ingiriiska miday tahay, anugu ma aqaani, meel safaaradaha la geeyey. Adigu waardiyaasha iyo wixii way gudbi weysay, wiilkayga iyo abtigii way ka hareen. Abtigii yaana dhihina, abtigood aan dhaho, abtigood wuu ka haray iyo wiilkaygu, iyada iyo cunugteediyaa safaaradda irideeda la isla istaagay. Waa lasoo raacdooyey safaaraddii, dhowr maray ku noqnoqoto, way geli weyse.
Dacwada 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 loo fura marka waa nuucee?
Gabaray meelay kusoo
Marka fahamsiin dacwada ay Holland u tegayso, u dacwoonayso, waa nuucee?
Aniga arrintaas inaan ka hadla ma rabo.
Okay, ka soo haye.
Gabaray meesha kusoo dhashay. Way ii soo laabteen. Ilmahaygaan isku haystay. Iyadoo labadii carruura leh oo reer dhaqan aan nahay oon degan nahay ayaan aniga Yurub soo galay.
Waa gartay.
Ilmahayga hooyo ku tixan ee tallaabaday qaadaan og, ee taleefanadooda haysata, ee midka qalad ka dhacaya tiraahda, ee wanaagsatee, hooyo sharaf lahan uu ahay.
Waa gartay.
Weligay intaasoo sano Leyla bini aadan kale weligeed uma baahanin.
Waa gartay. Waa intaa dibadda soo jirta waay.
Haa.
Ii kaadi marka adigu aad soo baxaysay oo dibaddaad soo aadaysay, ilmaha ay haysatay meeqay ahaayeen marka adigu dibadda soo aadaysay?
Laba gabdhood, Samiira iyo Bishaaro.
Labadaasaa joogta oo mulqaha joogo yaryar markaas adiga aad soo baxday. Okay.
Aan soo
Go'aanka Etoobiya aaditaankeeda wax maad ku lehayd? Marka go'aankaas war iga sii, inuu Etoobiya aado iyadoo hal cunug haysata oo Etoobiya aado, safaaradda Netherland ay aado, arrintaas maxaad ku lehayd?
Aniga aa fangaraynayey, hormuud u ahay, qarash ku bixinayey, rabay inay wax hesho.
Waxa ay heli oo ka maqan maxay ahaayeen markaas?
Aniga ma ka hadlaayey.
Okay, ka soo haye. Hore noo wad. Marka waxay dhashay, waa baxday laba, markaad baxday laba gabdhood haysatay, dibaddaad tagtay hooyo.
Dibadda Tegey ilmahaygaa dacwo u furay, Jarmalkaan galay, ilmahaygaa dacwo u furay. Saadiq iyo Samiiro iyo Saabiraa la yidhaha ilmahayga. Dacwadiyaa waxaan idhi soo baxa, Nairobi imaada.
Waa gartay.
Nairobiyay yimideen. Leyla markaas laba kalay dhashay.
Leylo oo markaas haysata afar cunug ayaa dacwo.